Garowe waxaa lagu qabtay shirka wadatashiga iyo dib u eegista xeerka booliiska dowladda Puntland, waxaana shirka oo socon doona muddo 3 maalmooda looga doodayaa qabyo qoraalka xeerka booliiska Puntland. La taliyaha wasaaradda amniga iyo booliiska Guulee Saadiq ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkan.
Booliiskii wuxuu u baahan yahay sharciyad. Sharciyaddii hore oo jirtayna Soomaaliya oo la dhaho xeerkii booliiska 1972, waxaa qoray xeerkaas golihii sare kacaanka uu hogaaminayey, Allahu naxariiste, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Nidaamkaas uu ku dhisnaana wuxuu ahaa nidaam military ah oo booliiskii uu qayb ka yahay ciidamada qalabka sida, uu hoos tegayo waxa weeyaan wasaaraddii gaashaandhigga, uu sii hoos tegayana wasaaraddii amniga gudaha. Marka nidaamkan aan qaadannay kama shaqayn karo, sababtoo nidaamkaan qaadanay waxaa la dhahaa new policing model, nidaamka cusub ee booliiska lagu dhisayo. Marka halkan baa maanta waxaan u fadhinaa nidaamka cusub oo xeerka booliiska ku dhismi doono inaan Puntland ay diyaarsato, oo ah nidaam new policing model ah. Marka insha Allah waxa weeyaan waxaa loo magacaabay oo qandaraas lagu siiyey law firm, shirkad sharciga ku takhasustay, sharciyada ku takhasustay.
Madaxa UNDP ee Puntland Muuse Ducaale ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in muddada 3da maalmeed looga baahan yahay in si fiican looga doodo xeerkan.
Saad la socotaan, waa nidaam dheer oo u baahan wakhti iyo sabur iyo shaqo. Waxaan filayaa shirkadda ku guulaysatay inay nidaamkaas ka caawinto booliiska, oo weliba shirkad local ah oo reer Puntland ah. Waxaan ku faraxsannahay inay aqoonteedii leeyihiin, annaguna waxaan leenahay khubaro oo weliba gacan siin karta. Waxaan filaynaa sharcigan uu noqdo sharci wuxu tara Puntland iyo isteedada kale oo weliba Soomaaliyan ay ka dheehan karaan. Waxaan filaynaa in markii Soomaaliya dowladda cusub dhalato ay laftigooda isu waafajin doonaan kan Puntland iyo kan federaalka oo la samayn doono, laakiin waxaa fursad ah inaan haysano habraac guud oo laisku waafaqsan yahay. Saa daraaddeed waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, dadaala, wakhtiga iyo maskaxa tuujiya. Fikraddiinna waxaa laidinku soo xulay dhammaan hay'adaha ka socotaan, ha ahaadeen civil society, ha ahaadeen dhammaan hay'adaha dowladda, ha ahaadeen kuwa oo private sector ka imaanaya ama ganacsiga gaarka loo leeyahay. Waxaa laydinku soo xulay waa aqoon laydinku tuhmaayo iyo talo inaad ku biirisaan barnaamijkan sharciga qabyo qoraalka ah ee lagu talagalay booliiska Puntland.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Puntland Sarreeye Guud Caydiid Axmed Nuur ka hadlay xeerkan dib u eegista lagu sameynayo.
Waa wax fiican in aynu dul istaagno aqoonta aynu u leenahay iyo waxa inoo kaga maqan oo aqoonta xagga booliiska ah. Booliisku waa muraayadda ugu horreysa oo sistamka dowladnimo oo lagu aqoonsado dalkaas inuu leeyahay dad aqoon leh. Booliiskuna wuxuu ka yimaadaa shacabka. Shay kasta oo dhaca oo kiis ah ama dembi ah, waxa ugu horreeya oo gacanta ku dhiga oo qabta waa booliiska weeye.
Aad baan uga mahad celinayaa intii maskaxda tuujisay, isku hawshay iyo intay sugaysaba. Runtii dal hagaagay horu maray waxaa dhaabe oo ah sharciga oo loo adkeeyo oo lagu dhaqmo, siday tahayna loo hirgeliyo. Waxaa hirgelinaya ku shaqaynayana ugu horreyn waa booliiska weeye. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, uga faa'iidaysanaynaa, u garab istaagaynaa in Alla intay ku hawlanoo gacan naga siinaysa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa 100%.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland Cabdulaahi Cabdisalaan Xasan ayaa dhankiisa sheegay in xeerkan markii la dhammaystiro uu noqon doono mid booliisku ku shaqeeyo.
Barnaamijkani wuxuu noqon doonaa barnaamij la ansixiyo oo golaha xukuumadda dowladda Puntland laga ansixiyo, kadibna golaha baarlamanka, markaasna uu noqon doono mid hirgala. Marka uu hirgalana waxaa lagu hagi doonaa dhammaan bulshada reer Puntland. Booliiskuna waxa uu ku shaqaynayo noqon doonaa. Marka waxaa laydinka rabaa oo laydinkula dardaarmayaa inaad muddada 3 beri oo halkaan aad joogtaan si aad iyo aad oo maskaxdiinna oo soo jeeda aad uga fakadhaan, ugana shaqaysaan wixii ummaddaas.
Inta ay dowladda Puntland jidho lagu hagi lahaa oo booliiska sharciyadiisa ah baad u fadhidaan maanta.
Cabdixamiid Saabare, wararka telefishinka STN, Garowe.